Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhegayste, ku soo dhowow barnaamijka tiknolojiyada ee idaacadda Barkulan oo toddobaad kasta aad dhegaysato xilligan oo kale. Waa Sabti ay 14 tahay bisha Diseembar, sannadku waa 2013. Barnaamijkan waxaad ku dhegaysan doontaa xubinta tiknolojiyada iyo Soomaalida, xubinta aqoon kororsiga iyo qubanaha wararka tiknolojiyada. Waxaana kula socodsiin doona anigoo Cabdiraxmaan Taysiir ah iyo Tahliil Colaad. Xubinta hore ee barnaamijka ee Soomaalida iyo tiknolojiyada waxaan toddobaadkan uga hadlaynaa qadadka isgaarsiinta ee badda hoos mara. Ilo aan ku kalsoonnahay ayaa noo xaqiijiyey in la dhammaystiray rakibaadda qadadka isgaarsiinta ee badda hoos mara ee loo yaqaan fiber optic, qadadkaas oo ka soo degay xeebta magaalada Muqdisho. Waxaa maalmaha soo socda la fasaxayaa qadadkaas oo loo adeegsan doono dhammaan isgaarsiinta, internetka iyo warbaahinta Soomaaliya. Howshaas hadba wixii ku soo kordha annagoo idinkugu soo gudbin doona barnaamijyada soo socda ayaa waxaan toddobaadkan barnaamijka ku falanqayn doonaa waxa uu yahay submarine cable system oo ah qadadka isgaarsiinta ee badda hoos mara, kuwaas oo ku shaqeeya tiknolojiyada casriga ah ee fiber optic. Sida aan filayo inaad intiinna badan la socotaan, barnaamijyo dhowr ah ayaan uga hadalnay fiber optic internet. Hase yeeshee waxaan toddobaadkan fursad u helnay inaan waraysanno aqoon-yahan ku xeeldheer isgaarsiinta Soomaaliya oo si wanaagsan noogu bidhaamin doona habkaas isgaarsiin iyo sida uu u shaqeeyo. Barnaamijka waxaa marti noogu ah wasiirkii hore ee warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumaddii ugu dambaysay ee kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya, Cabduqaadir Xuseen Maxamed Jaahweyn, oo aqoon iyo waayo aragnimo u leh isgaarsiinta Soomaaliya. Mudane Jaahweyn oo aan kula kulmay Nairobi waa injineer bartay culuumta isgaarsiinta iyo tiknolojiyada, wuxuuna si gaar ah ugu takhasusay qadadka isgaarsiinta ee badda hoos mara. Marka ugu horraysa waxaan wax ka weydiiyey sida uu u shaqeeyo iyo taariikhda submarine cable system, wuxuuna yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Waa salaamaya dhammaan wariyaasha iyo idaacadda Barkulan. Haddii aan usoo noqdo su-aashaadii ku saabsanayd arrinta la xiriirta submarine cableka soo gaaray Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, iyo systemku uu yahay, sida aad sheegtay, cablekaas ama xarkaha badda dhexdeeda lasoo mariyey ee loo isticmaalo adeega isgaarsiinta waxay isticmaalaan technolojiyo la yiraahdo fiber optic oo ka mid ah marinada loo isticmaalo in lagu gudbiyo adeegyada communicationka ama isgaarsiinta guud ahaan, ha noqdaan cod ama data ama ha noqdaan muuqaal intaba. Marka technolojiyadaas waa technolojiya in muddo adduunka laga isticmaalayay, laakiin haddaad moodaa inay Soomaaliya ay soo gaartay. Mashruucanna waa mashruuc magaciisa la yiraahdo East Africa Submarine Systems ama loo soo gaabiyo EASSy. EASSy waxaa la aasaasay muddo 10 sano ka hor yaa hal abuurkiisu bilowday 2003dii. Nasiib wanaag, waqtigaasba waxaa xubin ka ahaa EASSy shirkado badan oo Geeska Afrika shirkadaha isgaarsiinta ah iyo maalgashayaal kale oo ka yimid dunida daafaheeda. Laakiin mashruucani wuxuu si gaara uga duwanaa inuu inta badan ama inta ugu tirada badan ee maalgashigaas ka qayb gashay iyo dhamaystirka mashruucan inay ahaayeen wadamadan Africa. Teknolojiyada iyo mashruucana wuxuu ahaa mid ku cusub marka loo fiiriyo Bariga Africa ilaa iyo koonfur waqooyigiisa, sababtoo ah wuxuu ahaa cableka keliya marinkiisu yahay kasoo bilaabanaya koonfurta Africa ilaa iyo kor u tagaya meesha la yidhaahdo northkeeda ama waqooyigeeda, oo aan ula jeedo wuxuu kasoo bilaabanayaa magaalo South Africa ku taalla oo la yidhaahdo Mtunzini, oo ilaa iyo dhinaca northka ka xigta Durban, South Africa, ilaa wuxuu gaarayaa Port Sudan oo wadanka Sudan. Masaafadiisuna waxay gaaraysay ilaa iyo 9,900 oo kilomitr, waa 10,000 oo kilomitr wax ku dhow. Marka cableka noocaasa iyo shirkadaha ka qayb galay, kadib bilaabashadiisii wuxuu hirgalay sanadkii 2010kii, balse duruufaha Soomaaliya ka jira awgeed iyo xaaladda dalka aad ka warhaysaan Waxaa adkaatay in xilligaas Muqdisho uu ka hirgalo. Isku dayo kaleba waa jireen oo la rabay in lagu hirgeliyo wadanka qaybo ka mid a, laakiin ma hirgelin, alxamdulilah. Marka hadda waxaa dhacday in cablekii uu soo gaaray dalka soo gaaray. Marka cableka taarikh ahaan, marka taariikhdiisu waa intaas, waana cable aad moodo in muddo la sugaayay dalka iyo dadkana aad is leedahay baad baahi weyn ugu qabeen.
Marka submarine cable systemka markaa si guud nooga sheekayso, EASSygan oo kale iyo xarka kale hadday jiraan, farqiga u dhexeeya iyo siday u kala shaqeeyaan maxaa nooga sheegi kartaa?
Teknolojiyadda cablelada adduunku waa isku wada mid. Teknolojiyada fiberka isticmaalaan. Fiberku waa media loo isticmaalo ama xaqa loo isticmaalo in lagu qaado signalka digitalka ama teknolojiyadda isgaarsiinta lagu qaado. Waxaa jira oo adduunka uu gaaray horumar dhinacaas, waana waxa sahlay inuu adduunku xiriirkiisu aada u sahlanaado, sababtoo ah waxay xargan fiber optigan wuxuu leeyahay character ama hab sahlaya, isagoo aada u fudud, aada ay u sahlan tahay maaragtay rakibaadiisa, in uu xambaari karo capacity ama awood aada u fara badan, macluumaad aada u badan inuu qaadi karo, ka raqiisan yahay marka loo fiiriyo rakibaadiisii waqtiga ay qaadato, uuna ka yaryahay. Marka meelihii hore iyo macaanidii kale iyo dariiqooyinka kale loo mari jiray waagii hore ay ahayd in cable caadiya la isticmaalo ama mid ka dhib badanba ama ka qaalisan oo sida satellite-ka oo kale, inuu bedelkeedii noqday. Marka teknolojiyadan sidaasay kaga duwan tahay. Adduunkana shirkado waxaa jira aada u fara badan oo sameeya cableladaas badda dhiga, waana qayb ka mid ah infrastructureka ama kaabayaasha telecomka ee adduunka la isticmaalo, waana noocyadii ugu dambeeyey, waa teknolojiyada ugu dambeysay. Mar walbana waa la kobciyaa oo waa lasii kordhiyaa oo waxbaa kusii darsama. Laakiin midda gaarka annaga noo ah ama mandiqadan shirkadaha ugu waaweyn ee ka howlgala, EASSy hadda capacity ahaan wuxuu ka mid yahay kambaniga ugu weyn ama capacity ugu weyn ee baaxadda weyn, ilaa iyo 4.72 terabyte capacity ah, ood garan karto intay dhan tahay baaxaddeeda qaada. Waxaa jira shirkado kale oo iyagana xarumo ku leh mandiqadan East Africa hadda jooga, oo sida cableka la yidhaahdo Seacom, waxaa jira cable la yidhaahdo Safe, waxaa jira Team, waxaa jira Simiway and so on. Marka cableladaas laftoodu waxay mar walba ku kulmaan oo isugu yimaadaan baraha landing stationka la dhaho ama cableladu ay kasoo degaan, oo u badan magaalooyinka xeebeedka, sida EASSy uu u leeyahay ilaa iyo 10 station landing oo ay Muqdisho ka mid tahay. Marka halkaasay ku kulmaan. Teknolojiyadaas marka waxay sahashaa si kooban in ay xambaarto oo ay isku xirto soona qaado awood aada u fara badan oo xagga internetka iyo telefonka iyo muuqaalada videoyada intaba ah, in ka badan tii lagu yaqaanay midii hore caadiga ahayd ee copperka ama satellite-ka.
Saldhigyo ayuu leeyahay EASSy hadda sidaa sheegtay. Saldhigyadaas maxay qabtaan hadda? EASSy oo kalena saldhigeeda ugu weyn waa halkee?
Mashruuca iyo ah EASSy project ah, xarumaha uu leeyahay ilaa iyo 10 station waay. Macnaheedu wuxuu ku dhirirsan yahay laga soo bilaabay ilaa koonfurta Africa koonfurteeda ilaa iyo sidaan markii hore kuu sheegay, masalan South Africa jirta, waxaa jira Mozambique, Tanzania ku leeyahay landing station, Kenya Mombasa, Muqdisho, Djibouti, Sudan, dhinaca kale Comoros ilaa iyo Madagascar. Marka stationadaas oo dhan waxay isku xiran yihiin oo ay wadaagaan communicationka, iyagoo markaas iyagana kusii xiran cablelada kale oo adduunka sii gaaraya, oo qaarkood ay Yurub sii tagayeen, kuwa kale oo Atlantic ilaa iyo North America iyo u gudbayeen, kuwa kalena dhinaca kale maaragtay Asia Pacific ilaa India ilaa iyo kor China iyo dhinac walba iyo Hong Kong usii gudbayeen ilaa Australia. Marka waa shabakad isku xiran. Marka ulajeedada loo aasaasay cablekana wuxuu ahaa in mandiqadan oonan hore u lahayn la xaqiijiyo inay cable yeelato, si adduunka intiisa kale iyo cablelada kale adduunka jira ugu xiranto. Ulajeedka laga lahaa cablekan saasuu ahaa, sidaasuuna ku shaqeeyaa.
Adduunyada waxay muddo badan isticmaalaysay dhanka isgaarsiinta markay noqoto dayax gacmeedka. Hadda maxaa qasbay ama sababay bay kula tahay in la doorbido dhinaca badda in loo weecdo ama fiber optic?
Satellite isticmaalkiisu dabcan wuxuu ahaa waxyaabihii ugu weynaa, aaladihii ugu weynaa oo loo isticmaali jiray oo adduunka la isku xirayo marka loo fiiriyo xagga communicationka. Laakiin muddo kadib Maadaama horumar teknolojiyada ay samaysay, maadaama loo baahday demand badan iyo baahi badan oo xagga isgaarsiintii ay baadatay oo capacity weyn loo baahday, waxaa soo baxday inaan uusan satellite la isticmaali karin. Kow, marka hore waa qaali. Qiimihiisu wuxuu aad iyo aad uga sarreeyaa qiimaha isku xirka caadiga, sababtoo ah qarashka ku baxa satellite-yada oo aad garan karto in satellite intaa la eg lagu hayo 36,000 oo kilomitr dhulka dushiisa lagu hayo, waxa ku baxaya qarash waa in laga gooyaa ama loo maarata dib ugu soo noqdaa cid isticmaalaysa. Saa daraaddeed qarashkiisa aad qaali ah. Midda labaad, qualityga servicekiisa oo aada u hooseeya marka loo fiiriyo. Waxaa ku jira waxa la yidhaha delay badan oo signalka markii la diro wuxuu sii marayaa intaasoo kun oo kilomitr sidaan kuu sheegay. Markuu 36,000 oo kilomitr tago, uu haddana dhulka kusoo noqdo intii in la mid ah, kadib uu aado meesha loogu talagalay oo jawaabtu haddana soo noqoto, oo arkaysaa delayga meeshaas ka imaanaya iyo latencyga ku jira. Marka loo fiiriyo, wax laga bixi kara maaha, wax la xamili kara maaha xagga qarashka. Tan kale, awoodda uu xambaari karana way kooban tahay. Si taa marka looga gudbo, baahida looga jawaabo publicga iyo markaas ganacsiga iyo noloshii dhammeyd ay jirtay, waxaa la horumariyay teknolojiyadan oo macnaheedu tahay inaan loo baahnayn meel kale oo lasii maraayo. Taa macnaheedu waxaa cableka yaalla land stationkan, cableka wuxuu physically ku xiran yahay, kaga xiran yahay, si toos isugu xiran yihiin cableka kale adduunka dhinaciisa kala yaalla. Meelo kale ha isku marmaraan, laakiin cableka Xamar yaalla land stationka afkiisa kale waxaa ka helaysaa London. Macnaheedu marka waxa waaye waa laba fiilo ishaysata.
Laba qaaradoo isku xiranta ama dunidii oo xiriirtay.
Dunidii isku xiran iyo qaaradihii ishaysta. Saa daraaddeed ayaa ilbiriqsi gudaheeda waxa meeshan ka dhacaya ama informationka aad dirto uu ku gaaraya meeshaas. Sidii kale adduunka laga yaabo inuu maarata satellite-ku uu ka ahaa wax ka duwan oo ka maarata quality iyo tayo maarata liidta.
Mashruucan hadda Muqdisho haddii aan usoo noqonno, waxaad sheegtay inay leedahay shirkad ama ay ka mas'uul tahay shirkad Dalcom Soomaaliya la yidhaahdo. Shirkaddaas maxaa nooga sheegi kartaa taariikhdeeda iyo howlaha ay qabatay oo kale iyo milkiyadda cablekaas? Ma wax gaar loo leeyahayba mise waa wax danguud ah?
Mashruucan waa mashruuca EASSy projectga. Waxaa qeyb ka ahaa oo initiativekiisi uu ku bilowday ilaa iyo dhowr iyo labaatan, 28 qeyb macnaha member ayaa jiray oo ka qeyb qaatay, oo ay ku jireen wadamada iska leh land stationada. Waana waxaa isla lahaa shirkado private loo leeyahay iyo shirkado dowladu leeyihiin intaba. Marka ma ahayn mashruuc dowladeed ma ahayn, laakiin maalgashiga iyo dhaqaalaha la geliyey wuxuu ka yimid dhinacyo kala duwan oo ah shirkado waaweyn oo danaynaya iyo shirkadihii land station iska lahaa. Waana wadamada qaarkoodna, saad og tahay, muddo dheer sectorkan telecommunicationka waxaa laga dhigay mid private ah oo ay shirkado badan ay qayb ka ahayn. Shirkadda marka land station Soomaaliya ka mas'uula waxaa la yidhahdaa shirkad Dalcom la yidhahda, Dalcom Soomaaliya. Shirkadaasaa in charge ka ah, laakiin qaabka uu dhisan yahay Dalcom, macnaha waxaan ka wadaa EASSy uu dhisan yahay, waa qaab consortium. Waa dad shirkado isu tagay oo wada maal gashaday dhammaan stationada oo ay wadaagaan. Marka qaaraankaas ay iska aruuriyeen, ay dhaqaalahaasi maalgeliyeen. Mana aha oo keliya mashruuc business keliya, waa mashaariic. Marka loo fiiriyo projectgan, waa mashruuc development ah, horumar ah oo faa'iidadiisa waa ka sheekeyn doonaa. Laakiin macnaha waxaa loo arkaya waxaa baahida loo qabo oo dalku u qabo ama Africa oo dhan, Geeska Afrika oo dhan ay u qabto iyo wadamada ku dhegan ee aan badda lahayn haddana ku xiran, yaa in badan waxay ku xiran tahaba noloshooda iyo horumarka dalkooda iyo dadkooda. Marka sidaasuu mashruuc u yahay mashruuc la wada leeyahay oo loo arkayay inuu muhiim u yahay nolosha iyo mustaqbalka mandiqadan iyo regionkan oo dhan.
Aad buu u mahadsan yahay wasiirkii hore ee warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumaddii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya, Cabduqaadir Xuseen Maxamed Jaahweyn, oo Nairobi ugu warramay barnaamijka tiknolojiyadda ee Barkulan. Dhegaysta, waraysiga qaybtiisa kale toddobaadka dambe ayaan kuu soo gudbin doonnaa hadduu Rabbi oggolaado, annagoo ku falanqayn doona faa'iidada dhaqaale, bulsho iyo horumarineed ee uu Soomaaliya u keeni karo fiber optic. Waxaan sidoo kale wax ka weydiin doonnaa qadadka isgaarsiinta ee noocan ah ee badda la dhex mariyo ee internetka, marka ay shirkad ku xidhayso magaalo, muddada uu qaadan karo inuu wada gaaro magaaladaas ama dalka ama gobolka oo dhan, dhul badan oo bannaan iyadoo uu jiro adduunka. Maxay tahay sababta loo xushay in fiilooyinkan badda lasoo mariyo? Iyo su'aalo kale oo aan weydiinnay mudane Cabduqaadir Xuseen Maxamed Jaahweyn waa inoo toddobaadka xiga.
Iyo xubintan Soomaalida iyo tiknolojiyada. Dhegayste, markana ku soo dhowow xubinta aqoon kororsiga ee barnaamijka oo aad toddobaadkan ku maqli doonto sida ciwaankaaga looga xakameeyo Facebook notifications iyo Android iyo waxa loo isticmaalo.
Saalax Xirey Saalax Liif oo ka mid ah dhegaystayaasha barnaamijka, waxna ka barta kulliyadda cilmiga kombiyuutarka iyo teknolojiyadda, Computer Science and Technology, wuxuu ka cawday dhibaato ka haysata fariimaha wargelinta ah ee ciwaankiisa Outlook ku soo dhaca ee ka yimaada ciwaanka uu ku leeyahay bogga xidhiirka bulshada ee Facebook oo uu ku isticmaalo. Wuxuu yidhi: "Waxaa caqabad igu noqotay in wax kasta oo la igu soo tag gareeyo, la ii share gareeyo ama comment aan wadaago waxay toos u tegayaan inboxkayga Hotmailka, ama usernameka ha laga soo post gareeyo ama group aan markaa maamulo ha laga soo post gareeye. Haddaba su-aashaydu waxay tahay, sideen isaga xadidi karaa waxyaabahaas aanan u baahnayn, islamarkaana iga buuxinaya inboxkayga?" Saalax, waad ku mahadsan tahay xidhiirka aad barnaamijka la soo samaysay. Facebook waa bog xidhiir bulsho oo dad ka badan 1 bilyan ay ku wada xidhiiraan. Bogga wuxuu leeyahay adeeg notifications la yidhaahdo oo isticmaalaha lagu ogeysiiyo aragtiyada laga bixiyo waxyaabaha uu wadaago, dadka ka hela ama like gareeya, dadka qoraallada ku lifaaqa ama ku xusa, isticmaalayaasha wax ku wadaaga guruubyada aad ka diiwaan gashan tahay ama aad maamusho, iyo waxyaabaha la halmaala. Dhammaan fariimahaasna waxaa qofka loogu dirayaa emailka uu ku isticmaalo Facebook. Haddaba haddii aad ku dhib qabto ama ay sanduuqa ciwaankaaga kaa buuxiyeen Facebook notifications, waxaad isaga xanibi kartaa habkan. Marka aad gasho ciwaankaaga Facebook, sare midig waxaad dhagsiisaa goobaabinta wareegsan ee girgirka leh. Waxaad ka doorataa account setting. Liiska ikhtiyaarada taxan ee dhinaca bidix ka dooro ama dhagsii notifications. Waxaa kuu soo baxaya notification setting oo ah halka laga maamulo fariimaha wargelinta ah ee Facebook kaga yimaada. Email halka ay ku qoran tahay waxaa ku hor yaalla ikhtiyaar hadda kuu saaran oo sida ay suuragalka tahay ah only important notifications, oo loola jeedo keliya ila soo wadaag wargelinta muhiimka ah. Waxaa ku hor yaalla edit. Halkaas waxaad ka xulan kartaa inaad rabto helista fariimaha oo dhan marka laga reebo kuwa aad iska hakisay ama aad unsubscribe dhahday. Wuxuu u qoran yahay ikhtiyaarkaas: "You will receive all notifications except the ones you unsubscribe from." Fariimaha qaar ee uu Facebook kuu soo diro, halka ugu hooseysa waxaa ku yaalla ikhtiyaar ah unsubscribe, kaas oo haddii aad doorato aanay shirkaddu mar dambe fariimo noocaasa kuu soo diraynin. Ikhtiyaarka labaad waa inaad dhahdo: "Kuwa muhiimka ah ee waxyaabaha idhaafay laygu ogeysiinayo ii soo dir." Wuxuu u qormayaa oo uu sharcigu ku leeyahay: "You will receive important notifications about you or activity you have missed." Ikhtiyaarka saddexaadna waa inaad email ku hesho keliya fariimaha ama wargelinta la xiriirta ciwaankaaga, gaar ahaan amniga ciwaankaaga iyo privacyga. Wuxuu ku leeyahay: "You will receive only notifications about your account security and privacy." Saddexdaas ikhtiyaar ee aan soo sheegnay, midka aad doonaysid ee aad u aragto inuu kaa xakamayn karo fariimaha ayaad dooranaysaa. Waxaana kan ugu macquulsan ah midka ugu dambeeya ee ah ikhtiyaarka odhanaya: "Ii soo dir keliya notificationska ku saabsan ciwaankayga, amniga ciwaankayga iyo privacygayga." Markaas waxaa meesha ka baxaysa fariimihii tirada badnaa ee kaaga imaan jiray bogga, kuwaas oo ay ku jiraan aragtiyada laga bixiyo waxyaabaha aad wadaagto, qoraallada lagugu soo tag gareeyo iyo waxyaabaha la midka ah. Haddii weli aanay intaas kugu filnayn, waxaad samayn kartaa in ciwaankaaga Outlook ama Hotmail aad fariimaha sanduuq ama folder u samayso, kadibna aad ku amarto in fariimaha Facebook ka yimaada ay toos folderkaas u galaan. Inboxkaaga nadiif ayuu kuu noqonayaa, fariimaha folderka ku jirana markii aad doonto ayaad si wadara u tiri kartaa. Haddii aad rabto inaad sidaas samayso, marka aad ciwaankaaga Outlook ama Hotmail gasho, dhanka bidix ee sare waxaad dhagsiisaa koobaabinta girgirka leh. Waxaad ka doorataa more mail setting. Waxaad arkaysaa ciwaanno waaweyn oo ikhtiyaaro ay ka hooseeyaan. Ciwaanka ah customizing Hotmail ama Outlook waxaad ka hoos doorataa rules for sorting new messages, oo la macno ah sharciyada lagu maareeyo fariimaha cusub. Bogga cusub ee kuu soo baxa, laba tallaabo keliya ayaad qaadaysaa. Midda hore, dooro fariimaha aad rabtid inaad sharciga cusub ku dabaqdo: Which message do you want this rule to apply to? Waxaa isku hor yaalla saddex sanduuq oo la doonayo inaad ka doorato sharciga aad fariimaha ku dabaqayso. Tusaale, sanduuqa hore waxaad ka dooranaysaa tilmaanta fariinta, sida haddii magac ahaan lagu aqoonsanayo.
Haddii ciwaanka soo diraha lagu aqoonsanayo ama haddii jumlad ku jirta lagu aqoonsanayo. Dooro sender's name. Sanduuqa ku xiga waxaad ka dooran kartaa is, contains, ends with, begins with ama not containing. Dooro contains oo la macno ah ay ka kooban tahay ama ay ku jirto. Kan xigana waa sanduuqa u bannaan inaad qoraal ku qorto. Waxaad ka dhigtaa Facebook. Waxaa kuu soo baxaya sharci ah "If the sender's name contains Facebook", oo la macno ah haddii soo diraha magaciisa uu ku jiro Facebook. Waxaa muuqanaysa in sharciga aanu weli dhammaystirnayn. Wuxuu dhammaystirmayaa marka aad tallaabada labaad gasho. Maadaama aan aqoonsiga fariinta helnay, waxaa nagala doonayaa in tallaabo laga qaado marka la aqoonsado. "What action do you want to apply?" ayuu ku weydiinayaa. Dooro ikhtiyaar. Haddii aad rabto inuu durbo tiro, waxaad dooran kartaa "Delete these messages", oo la macno ah fariimaha noocaas ah tir. Ogow, fariimaha noocaas ah xitaa ma gelayaan folderka fariimaha la tiray. Haddii aad doonaysid inaad sanduuq cusub geliso, haddii aad rabto inaad ciwaan kale ku xawisho iyo ikhtiyaaro kale ayaad meesha ku arkaysaa. Waxaad dooranaysaa "Move to a new folder", oo la macno ah qaanad cusub geli. Horteeda sanduuq bannaan oo qoraal loogu talagalay ayaa ku yaalla. Ku qor folderka cusub magaciisa. Facebook aan ka dhigno, kadib save dheh. Wixii markaas ka dambeeya, fariinta waxay tegaysaa halka aad u qorshaysay ee folderka cusub ee aad u bixisay Facebook. Fariimahana sanduuqa ma kaa buuxin doonaan.
Maxamed Ibraahim oo aan noo soo sheegin meesha uu joogo wuxuuna weydiiyey waxa loo isticmaalo Android. Android waa barnaamij ka shaqaysiiya aaladaha tiknolojiyadda oo lagu dhisay Linux kernel, oo ah kombiyuutar kiciyo open source ah. Waxaa loo sameeyey markiisii hore moobaylada ku shaqeeya taabashada shaashadda sida smartphoneska iyo kombiyuutarada tabletska ah. Waxaa horumarisay shirkadda Android oo ay dhanka dhaqaalaha ka taageertay Google. Markii dambena sannadkii 2005-tii si toos ah ayay Google u iibsatay barnaamijka. Android waxaa la shaaciyey sannadkii 2007-dii. Telefoonkii ugu horreeyey ee lagu isticmaalay oo ahaa HTC Dream waxaa la iibiyey Oktoobar 2008-dii. Barnaamijku wuxuu isticmaalayaashiisa u oggolaadaa inay shaashadooda ku soo bandhigaan iimaylo, warbixinta la xidhiirta cimilada iyo waxyaabo la mid ah. Applicationska qaarkood waxay isticmaalaha ku wargeliyaan marka ay wax cusub soo kordhaan, sida iimaylada u soo dhaca ama fariin qoraaleedyada. Android waa waxa loo yaqaan open source. Waxaa ka shaqeeya dad badan oo qora barnaamijyada tiknolojiyadda ama applicationada. Bishii Oktoobar ee sannadkii 2012-kii, qiyaastii 700,000 oo application ayaa laga heli karay Android. Waxaa sidoo kale la qiyaasay in celcelis ahaan 25 bilyan oo applications ah lagala degay Google Play oo ah suuqa Android. Daraasad ay bilihii Abriil iyo Mey ee sannadkan 2013 sameeyeen dad ka shaqeeya casriyeynta barnaamijyada tiknolojiyadda ayaa lagu ogaaday in Android uu yahay bandhigga ugu caansan ee ay isticmaalaan kuwa horumariya barnaamijyada tiknolojiyadda. Waa barnaamijka loogu isticmaal badan yahay adduunka ee taleefannada smartphoneska ku shaqeeya, heerkaas oo uu bilihii ugu horreeyey ee sannadkii 2010-kii kala wareegay barnaamijkii Symbian. 3-dii bishii Sebteembar ee sannadkan, 1 bilyan oo aaladood oo ku shaqeeya Android ayaa laga shaqaysiiyey. Aaladaha kale ee danabka ku shaqeeya ee loo isticmaali karo Android waxaa ku jira netbooks, smartbooks, smart TVs oo uu ku jiro Google TV, kaamirooyinka Nikon Coolpix S88C iyo Galaxy Camera, Google Glass, smartwatches, headphones, CD and DVD players, landline iyo aalado kale. Markanna wargelin. Ma jirtaa, dhegayste, su'aal aad jeclaan lahayd in lagaaga jawaabo oo khusaysa arrimaha tiknolojiyadda, softweerada, bogagga internetka, shirkadaha soo saara qalabka danabka ku shaqeeya ama tiknolojiyadda, iyo nolosha iyo taariikhda shakhsiyaadka saamaynta ku leh wax soo saarka tiknolojiyadda? Haddii ay jirto su'aal arrimahaas ku saabsan oo aad hayso, noogu soo dir iimailka barnaamijka oo ah noosodir@gmail.com. Barnaamijku wuxuu sidoo kale soo dhoweynayaa haddii ay jirto cid haysa arrimo khuseeya tiknolojiyadda Soomaalida.
Haddii ay noqon lahayd isbeddello ama hindisayaal cusub oo lagu soo kordhiyey tiknolojiyadda dalka, shirkadaha isgaarsiinta, heshiisyo lala galay shirkadaha waaweyn ee dunida ee soo saara agabka tiknolojiyadda iyo arrimo kale oo la mid ah. Iimailka waxaad sidoo kale noogu soo diri kartaa aragti, dhaliil iyo bogaadin wixii aad barnaamijka u hayso. Iimailkeennu waa noosodir@gmail.com.
Dhegayste, markana ku soo dhowow xubinta qubanaha wararka oo qodobada aad ku maqli doonto ay ka mid yihiin kubadda cagta oo hogaaminaysa hadalhaynta Twitterka ee dalka Ingiriiska, fariinsidaha Yahoo oo ciladoobay, Instagram oo fariimo la isugu diri karo, iyo Google oo soo saartay gaari caaqil ah. Kubadda cagta ayaa ugu horreysa hadalhaynta sanadka 2013 ee bogga Twitter ee Ingiriiska, sida ay ku warantay shirkadda iskale boggaas. Ciyaartii Champions League ee horraantii sanadkan kooxaha Real Madrid iyo Manchester United dhex martay ee kooxda England looga reebay tartanka ayaa ahayd dhacdadii ugu saamaynta badneed ee Twitterka lagu wadaagay sanadkan. Marka laga hadlayo ereyada sida gaarka ah loo isticmaalo ee Twitterka aqoonsiga looga dhigo, waxaa hogaaminaya Suarez oo magaciisa la adeegsaday inta ugu badan ee ay tweet gareeyeen dadka ku nool Britain. #LFC oo ah aqoonsiga Liverpool ayaa kaalinta labaad gashay, halka si lama filaan ah kaalinta saddexaad loogu aqoonsaday magaca kooxda Swansea oo dad aad u badan ay adeegsadeen. Inta badan isticmaalayaasha emailka shirkadda Yahoo ayaa awoodi kari waayey inay ciwaanadooda fiiriyaan kadib markii cillad uu wajahay adeegga shirkadda toddobaadkan. Shirkadda Yahoo waxay sheegtay in badankood ciwaanada isticmaalayaasha dib ay u howlgaleen, balse waxay sheegtay inay weli caqabado jiraan. Yahoo ayaa isbeddel ku samaysay hannaanka adeegeeda bishii Oktoobar, taas oo cabashooyin ay ka muujiyeen isticmaalayaasha. Wixii xilligaa ka dambeeyey, dhibaatooyin badan oo xiriir ah ayay isticmaalayaasha adeegga Yahoo la kulmeen. Shirkadda ayaa raaligelin ka bixisay ciladii ugu dambeysay oo maalmo toddobaadkan ah raagtay. Barnaamijka sawirada iyo fiidiyoyada lagu wadaago ee teleefanada gacanta lagu isticmaalo ee la yidhaahdo Instagram ayaa lagu biiriyey hannaan oggolaanaya in isticmaalayaasha ay fariimo qoraal ah ay isugu diri karaan. Instagram ayaa la rumaysan yahay inuu tartan xooggan kula jiro adeegyada kale ee WhatsApp iyo Snapchat oo taleefanada lagu isticmaalo, waxayna khubaradu ku sheegeen in qorshahan looga dan leeyahay in macaamiil lagu soo jiito. Hannaanka oo loo bixiyey Instagram Direct ayaa u oggolaanaya in isticmaalaha uu sawirro iyo muuqaallo video ah u diro 15 qof, iyadoo aanay dadka oo dhan arkaynin. Keliya qofka raaca isticmaalaha ayuu u diri karaa fariin toos ah, sida uu sheegay aasaasaha Instagram ninka la yidhaahdo Kevin Systrom. Instagram waxaa la abuuray sanadkii 2010, waxaana hadda isticmaala in ka badan 100 milyan oo qof. Dhegaysta, in badan haddii ay dhegahaagu ku dhaceen teleefon caaqil ah oo ay soo saareen shirkado dhowr ah, hadda midda soo jiidashada leh waxay tahay in shirkadda Google ay soo saartay markii ugu horreysay gaari caaqil ah oo keligiis iskaxaynaya. Madaxa shirkadda Google ee Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika, Maxamed Murad, ayaa Khamiistii u sheegay telefishinka Al Carabiya in gaari aan darawal wadin lagu arki doono qaar ka mida waddooyinka dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Masar, 5ta sano ee soo aadan. Steve Mohan oo u dhashay dalka Maraykanka oo indhoole ah ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee lagu tijaabiyey gaariga aan darawalka wadin ee ay soo saartay shirkadda Google. Muuqaal lasoo bandhigay ayaa lagu arkay Mohan oo saaran gaari keligiis wada, islamarkaana soo dukaamaysanaya. Steve Mohan wuxuu tilmaamay in gaariga aan darawalka wadin uu in badan u qaban doono dadka baahida gaarka ah leh, gaar ahaan kuwa aan indhaha lahayn ee inta badan u baahan qof caawiya xilliyada ay waxbarashada, dukaamaysiga iyo danaha kale u baxayaan. Gaariga caaqilka ah ee lasoo saaray ayuu keliya isticmaalaha ku jihaynayaa meesha uu u socdo, isagoo isticmaalaya aalado habqarireed u shaqaynaya, iyadoo marka uu tago meesha uu qofka rabayna isku aadinaya goobaha gaadiidka la dhigto. Dhegayste, waxaa intaa inooga dhan guud ahaan barnaamijka tiknolojiyada ee idaacadda Barkulan oo toddobaadkan ay ku soo saareen halkana kaala socodsiinayeen anigoo Tahliil Colaad ah iyo Cabdiraxmaan Taysiir. Ciddii uu sheegay waxay barnaamijka mar kale dib uga dhegaysan kartaa barta aanu internetka ku leenahay oo ah barjitinkulan.com. Waad ku mahadsan tahay dhegaysiga barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, Waa bahda barnaamijka oo kaaga tegaysa nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.